Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi dee hortu saaka golaha anigoo jooga ayay i weydiiyeen miidiyuhu, waana arrinkaa uu ku kacay xildhibaanka Axmed Cabdi Kijaande. Waa arrin foolxun, waa arrin uguba, waa arrin nin mas'uula aan looga fadhiyin. Isaga oo xildhibaan ah oo mas'uul qaran ah oo hantiila ah, in hantidiisa supermarketkiisa hortiisa, opposite of his supermarket, uu ina yar oo banjarla ah inuu waxyeeleeyo, oo weliba inanka markuu wuxuu weydiistay 3000 ee banjarka uu ugu banjariyey, uu yidhi dhowr goor baad igala tagtay, sida igu maqaalaa, waa sida liigu yidhi, anigu meesha baan joogin, inuu u soo degay oo u dhirbaaxay. Markuu dhirbaaxayna yarkii ka falceliyey, kadibna gurigiisa uu tegey, shan qof oo qoyskiisii ehelkiisa uu gaari ku soo qaaday, shan nin, in inankii oo meel fadhiyo baasta ka cunaya meheradda ku naban banjarlihiisa wasaaradda gaadiidka ka soo horjeeda uu ku boobay, ay ku boobeen, oo la yidhi wax ilaa iyo girgirihii ilaa daawihii laxooxda lagu dubayey ee birta ka samaysnaa in inankii madaxa lagala dhacay, inankii imika in dhakhtarka Royal uu yaallo oo uu miyir la'yahay oo uu kooma ku jiro. Arrin aad u foolxun oo nin mas'uula oo loo dhaariyo waddanka in uu ku kaca may ahayn. Weliba wax mithqaala daratin oo 3000 oo Somaliland shilna inuu inankaa u dilo. Weliba dee waxaa la yidhahdaa marka uu qofku xanaaqsan yahay wax kasta ka dhici karaa. Xanaaqaa ay iska hor yimaadeen, xataa hadduu isagu wax ku dhufan lahaa, laakiin inuu intuu dib u baxo gurigiisa tago soo abaabulo, waxa weeyaan waa calculated, waa wax arrin laga soo shaqeeyey oo abaabulan. Arrinkaana waa arrin fool xun, waanan cambaaraynayaa sida ugu dheer, dhawaaqa ugu dheer baan ku cambaaraynayaa. Waana in golaha wakiilada, hay'adaha amniga, xukuumaddu waa inay tallaabada ku habboon ka qaadaa.
Xildhibaan, waxaa jirta in dadkii falka geystay uu xildhibaanku arrintaas adiga say kula muuqataa dadkii geystay falka?
Dee waxa weeyaan dhiidhi unbuu faraha la sii galay. Mar saddex arrimood imika arrinkaad ii sheegayso inuu damiintay waa falkii saddexaad ee uu ku kaco. Marka koowaad wuxuu afar fal weeye. Marka koowaad sida laii sheegay wuxuu dafiray lacagtii oo uu dhowr goor iska dhaqaaqay intuu u banjariyey. Markuu weydiistayna uu yidhi dee xildhibaan waa sideena, wuu soo dego, wuu dhirbaaxay. Waa laba tallaabadii labaad. Markii saddexaad dad buu u soo abaabulay. Markii afaraad dadkii inankii bay madaxii ka garaaceen. Markii shanaad dadkii oo la xidhay buu ka soo damiintay isagoo isticmaalaya awooddii uu qarankani siiyey ee xildhibaannimo. Waxaasoo dhammi waxay halkaa ay dibadda soo dhigaysaa in xildhibaanku uu ku kacay arrin gross misconduct ah. Inankiina waxa weeyaan imika hadduu saa ku dhinto dee waa murder, waa dil. Imikana tan imika ku dhacday waa attempt murder ama isku day dil. Madaxa haddii lagaala dhaco, inankana waa nin Somalilander ah oo calankiisa hoos jooga, maaha nin mataqaana ajnabi ah. Xataa ninka ajnabiga in waddanka saa loogu galo gudihiisa waa khalad, laakiin nin waddankii u dhashay oo ay isku degaan yihiin aniga iyo ninka la yidhahdo Axmed Cabdi Kijaande, codod buu ka helay degmada aan ka soo jeedo ee Cadaadley, inankana degmadaasu ka soo jeedaa Cadaadley. Marka isagu xataa constituencygiisu ka tirsan yahay oo dadkii doortay buu ka mid yahay. Laakiin ninka aad arkaysaan waxay isku meel ka soo jeedaan oo isku meel laga doortaa ninka la yidhahdo xildhibaan Nacnac, oo aad garanaysaan inuu yahay nin muxsina oo dadka u samafalaa. Nacnac baa ka baxsan waaye oo maalin walba la leeyahay wuu feedhay iyo wuu dhirbaxay. Marka ninkani anugu garan maayo inuu miyir qabo iyo inuu waalan yahay. Malaa xabaalihii uu ka dhistay supermarketka dushooda ayaa wax u dhimay. Marka waxaan leeyahay ninka dalka ha laga qabto. Waxaanan leeyahay Kijaandhow, anigu nacnac miya bal aniga isoo doono, anigu nacnac mihii isoo doono bal aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Haye.
Waa markii koowaad aynu aragnaa ama aynu maqallo dee qof mas'uul oo xil haya qof shacaba inuu dhibaatay noocan oo kale u geysto. Sawir noocee baa adiga kula muuqata?
Sawirkaas waxa weeye ninkan horta golihii wakiilada Ayuu meel kaga dhacay, meel buu kaga dhacay, waxbuu u dhimay. Waxa weeye waa arrin laga yaqeeqasoodo nin xildhibaan qarana inuu inan yar oo banjarlaa 3000 ku dilo. Waa magac dil, sharaf dil golaha wakiilada. Golaha wakiiladuna iyo shirguddoonkiisu waxaan ka dalbanayaa inay tallaabada ku habboon ka qaadaan.